Wax badan baan isku daynay in la badbaadiyo, wax badan baan qaydhaaminay. War Galmudug hala soo celsho, war kuma taagna, war waa socotay, war sukaana keena, war aan ka hadalno. Cid soo baxda waan weynay. Heerkaa hadday tagtay dan waxaan bidnay in reer Cadaadood go'aan cad gaaraan. Go'aankaas waxaa weeye inaannu iskaga baxannay oonnaa ka mid ahayn Galmudug, dibaddaa ka nahay. Waxaana la yidhaahdaa reer Xaaji Suleymaan oo akis ahaan jiray Ximan iyo Xeeb. Waana tashanaynaa, go'aanna waa ka gaaraynaa. Intaa waxaa noo weliya dadka deriska ah oo walaalahaya ah. Derisnimaa naga dhexayda, walaalnimaa naga dhexayda, wadahadalna naga dhexayda. Dadkii waxaan ahayn awal wax wada dhistay, haddana arrintu ku xumaatay. Dadkaas waa wada hadli karnaa, wax walbaa naga dhexeeya, walaalaan nahay. Laakiin arrinta mas-uuliyadda Galmudug ma la hadlayno, waxa nooguma darsana. Waa kala tagnay, si cad ayaan u kala tagnay, waa naga dabadda. Waxaan rabnaa oo caalamka maqashiinaynaa, beesha caalamka waxaan maqashiinaynaa inaanan ka mid ahayn dowladda Soomaaliya federaalka. Waxaan maqashiinaynaa inaanan ka mid ahayn, dibadda ka nahay. Maanta laga bilaabo reer Xaaji Suleymaan, reer Cadaadood inaysan Galmudug ka mid ahayn, ka baxeen, si cad uga baxeen. Intaasa ogeysiinaynaa. Waa xadkeegu. Waxaan nahay dad mas-uuliyad leh oo qaymaysan oo la garanayo oo ekis Ximan iyo Xeeb ahaa oo dhibaato muslimka aan u keenin, wanaag iyo wixii sharafta ay keenaanna la dabamareeyey. Xadkeega waa noo xiran yahay, dadka muslimka u fulan yahay, laakiin mas-uuliyad Galmudug ma fura. Go'aankanu intaas weeye.
Reer Xaaji Saleemaal waxaan caddaynaynaa oo dadka muslimiinta u sheegaynaa, maamulada kala duwan u sheegaynaa, dowladda federaalka u sheegaynaa inaan qaadacnay Galmudug, inaan ka baxnay. In waxaa la rabaa la caddeeyo. Warkaygu waa cad yahay, waa war go'aana. Reer Xaaji Saleemaala go'aankaas gaaray. Waxaan kaloo sheegaynaa dadka nala deriskaa oo walaalahayaa in aan ku wada noolaanno si derisnimaa, si nabadgelyaa ayaanu ugu baaqaynaa. Jecelnaha inaan kula noolaanno, ayaguna aan rabnaa inay nagula noolaadaan. Waxa aan rabnaa xuduudahayaga maamulka Galmudug hadduu ku soo xadgudbo inaan iska dhicinno.
Intaas kadib waxaan rabaa in yar inaan ka taabto Galmudug inaan qaadacnay. Odayaasha iga horreeyaa sheegay sababaha aan ku qaadacno nagu kallifay. Inaan wax yar ka taabtaan rabaa. Waxaa sababaha kan midda koowaad ay tahay maamulkii Galmudug lambar 1 madaxdiisii dastuurkii Galmudug lagu dhisay oo ayaga lagu doortay ayay jebiyeen oo urur bay ula galeen. Qodobka labaad, dadkii 11-ka ahaa ee tashigaasu ka dhexeeyey ee Galmudug dhistay, siyaasi iyo oday iyo culummo iyo dhallinyaro waxay ahaayeenba, dhammaantood taladoodii waa loo diiday oo waa u diideen inay ka qayb galaan taladooda. Tan labaad, waxaana dhexdhexaad annagoo ka istaagnay oo bannaanka ka istaagnay, madaxweynaha dowladda federaalka nagu soo baxay, dib u heshiisiin baa la galay. Waxaa nala ku dhexdhexaadiyey oo nala ku heshiiyey qodobadii nala ku heshiisiiyey. Mar labaad madaxda Galmudug waa jebiyeen, waana ka baxeen, waa ku qaadacnay. Sababaha aan ku qaadacnay yay lambarka saddexaad tahay. Lambarka afraad, waxaa Cadaado madaxweynihii hore ee Galmudug ee Cabdikariin uu u magacaabay rugta ganacsiga inay Cadaado tahay ugu dambaysta meesha caasimaddii Dhuusamareeb laga dhigay. Mar labaad madaxdii Galmudug waa jebiyeen qodobkaas, Dhuusamareeb bay wareejiyeen. Mar saddexaad, markii Galmudug madaxdii urur ula gashay oy gacan urur gashay qabiilaadkii Galmudug dhistay, waxaan ugu baaqnay Galmudug inaan cayminno. God bay ku dhacday, waxba waa ka soo bixi waayeen, wax jawaaba waa weynay, ciday xanuujinaysa waa weynay. Intaasoo dhan markaan eegnay, markaan aragnay, waxaan go'aan ku gaarnay Galmudug wixii aan ka soo marnay inay imbaas tahay.
Maadaama ay intaas tahayna, inaanan annagu aynan cidlo ku lumin, aynaan ka daba lumin. Sidaas awgeed inaan qaadacno sababaha caynkaasa yaa nagu kallifay, sidaasaana ku qaadacno. Xaduudaha aan leenahay waa xidhan yihiin, waa xidhannay. Waxaan ka xidhannay Soomaaliya kama xidha, inteeda kale Islaamka kama xidha, ankay Masiixi kama xidha. Wixii aan dhibaato noo wadin waxay ka xidhan tahay oo aan soo geli karin oon dhiigga iska cabaynaa hadday u soo dhaqaaqaan Galmudugta gashay oo islaba rogtay oo dastuurka cusub qoratay oo aanan shaqo ku lahayn. Qoladaa weeye qoladay ka xidhan tahay.
Wax badan baan ku baaqnay Galmudug ha la badbaadiyo. Markaan aragnay beelihii dhistay oo 11-ka beelood oon ka mid ahayn, annagoo ku dhawaaqayna maahana intii kale, dadaal aan ka weynay, aragti dheer aan ka weynay, kolley in layska wareejiyo oo la wiiqaa loogu talagalay. Annaguna maanta waxaan ka soo saarnay qaadacad rasmiya oo ah inaysan shaqo nagu lahayn, wax shaqaa iskuma lihin. Waxaan ku dari doonnaa, haddii Alla idmo, laba go'aan oo kale oo aan annagu, haddii Alla yidhaahda, gaarnay, oo mid yahay xuduuddannada inaysan soo gelin dadkeeda siyaasiyiinta. Annagu shacab xuduud ka xihan mayno, shacab xuduud kama inaan xiran. Muslim baa furan, safar baa furan, xuduud kama xiran, dan kama lihin. Laakiin siyaasadda Galmudug iyo waxa ay xambaarsan tahay nama soo geli karto, meelay u socoto nooma mari karto, annagana nooma imaan karto. Waxaan ku dari doonnaa intaas bannaanbax ummadda dhani arki doonto haddii Alla idmo. Sidaasaan ku qaadacsannahay, namana soo gasho, mana gallo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.